Alxamdu lilahi rabb alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna. Waa kitaabkeeni sifatu salaati nnabiyi min altakbiiri ila atasliimi lisheekh alalbani raximah llah. Waxaynu ku jiray alqira'a fi salaati subxi, qiradii nebigu sala allahu alay slam akhrin jiray salaada subax. Wa maratan marna salla subxa bimaka, subax ayuu Maka ku tukaday. Fastaftaxa suurata almu'miniin, suuratu lmu'miniin ama suuratu qad aflax ayuu bilaabay, xataa jaa ilaa uu yimi dikru Muusa wa Haaruun ow dikru Ciisa ama Ciise xuskiisu. Shaka bacdu ruwaad ayaa shakiyey markii halkaa, xataa idaa jaa markuu halkaa soo gaadhay, akhadatu waxa qabatay salcatun qufac ayaa qabtay, farakaca wuu rukuucay markaa. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay slam axyaanan mararna yaumuhum mid ugu imaam noqda fiiha salaad dhexeeda bisaafaat, suuratu saafaat buu mararka qaarkoodna imaam ugu noqonayay. Wa kaana wuxuu aha yusaliihaa mid markaa ku tukada yowma aljumucati, maalinta jumcada salaada subax, bialiflaamiim tanziila sajda fi rakcati lulaa, ragcadda hore, wa fi thaaniyati, ragcadda labaadna bihal ataa cala alinsaan. Wa kaana wuxua yutawilu mid dheereeya fi rakcati luulaa, ragcadda hore, wa yuqasiru fi thaaniyati, ta labaadna waa gaabinaya. Waxa uu leeyahay sheekhu, mar nabigu sala allahu calayhi wasalam waxa uu ku tukaday subax Maka, dabeetana suuratu lmu'miniin qad aflaxa almu'minuuna aladiina fii salaatihim khaashicuun ayuu bilaabay. Waa suuradda 23aad, ayaadkeeduna waa 118, ilaa uu markaa soo gaadhay halka Muuse iyo Haaruun lagu xusaya, uma arsalnaa Muusa wa akhaahu Haaruuna biaayaatina wa sultaanin mubiin, ilaa intaa ayuu akhriyey. Amaa wuxuu leeyahay dikru Ciisa, Ciise xuskiisu ilaa uu gaadhay, oo markaa ruwaadda qaarkood ayaa ka shakiyey inuu markuu halkaa Muuse iyo Haaruun aayadda sheegaysa ama ta Ciise sheegaysa markii uu marayey raawiyaa ka shakiyeye. Taasina waxa weeye wajacalna bnu Maryama wa ummuha aaya wa aaweynaahuma ilaa rabwatin daati qaraarin wa maciin. Waa halkaa ta markaa Ciise xusaysaan. Halkaa markuu soo gaadhay ayaa waxa qabatay salca, yacni qufac ayaa yar hiiraxmaya ayaa nabiga sala allahu alay slam qabatay, fa rakaca, dabeetana wuu rukuucay. Imaamu Albukhaari baa markaa tacliiq ahaan ku warinaya, Imaamu Muslimna markaa isagana xadiidka waa warinaya, oo labadaa imaam baa markaa wariyey. Macnahana waxaynu halkaa ka qaadanaynaa dee qiradaa dheer nabigu sala allahu alay slam inuu akrinayey. Midda kale waxaynu ka qaadanaynaa qofka haddii dee ama qiradiiba isku taagto amaba dee riiraxmanye qufac ay qabtaan, inaanu quxuquxudaasun maanta o dhan haynin oonu dadka markaa hor taagnaanin, ama dee aayaddii ku xidhantay baanu kolba meel ku yoolbaadhine, inuu markaa iska rukuuco. Mararka qaarkoodna wuxuu ugu imaam noqonayay salaada subax Saafaad suuraddaa la yidhaahdo, oo suuradda 77aada aayaadkeeduna 182 yihiin ayuu mararka qaarkoodna ku tukinayay. Kanna waxaa warinaya Imaamu Axmed iyo Abu Yacla iyo Adiya Almaqdasi ayaa warinaya. Mararka qaar waxa uu markaa ku tukanayay salaada maalinta jumcada, wuxuu ku tukanayay aliflaamiim tanziilu sajda, waa suuradda 32aad, ayaadkeeduna waa 30. Xagga ragcadda hore taasuu ku tukinayay. Ragcadda labaad halataa cala alinsaan oo ah suuradda 76aada, aayaadkeeduna 31 yihiin ayuu mararka qaarkooda ku tukinayayoo waxa weeye taasina waa mid sunnaa sida Imaam Albukhaari iyo Muslim ay warinayaan, amaduna ay tahay inay salaada subax ku tukiyaan. Waxaanu ahaa nebigu sala allahu alay waslm mid dheereeya ragcadda hore, ragcadda labaadna waa gaabin jiray. Salaadaha oo dhan ragcadda hore ayuu dheerayn jiray si loo soo gaaro, ragcadda labaadna waa ka gaabin jiray. Iyadana Bukhaari iyo Muslim ayaa warinaya. Wa maratan mar sallaa asubxa bimaka ayuu markaa ku tukaday, fastaftaxa, oo macnaha saxaabadii sidee uu ku tukiyey, fastaftaxa wuxuu furfurtay suuratu lmu'miniin xataa jaaa dikru Muusa wa Haaruun ilaa uu yimi, xataa idaa jaa, xataa jaa ilaa uu yimi dikru Muusa wa Ciise Haaruun, Muuse iyo Haaruun xuskooda, aw dikru Ciise ama Ciise xuskiisu. Shaka bacdu ruwaati ayaa shakiyeye, halkaa markuu gaadhay akhadatu waxa qabatay salcatun qufac ama riiraxanyo, farakaca waa rukuuca. Wa kaana wuxuu ahaa nabigu sala allahu alay slam axyaanan marar yo-umuhu fiiha salaada subax mid ugu imaam noqda bisaafaati, suuradaa Saafaad la yidhaah. Wa kaana wuxua yusaliihaa.
Salaadaa subax mid tukiya yowma aljumucati, maalinta jumcada, bialiflaamiim tanziila sajda fi rakcati lula, ragcadda hore, wa fi haaniyati, labaadda, bihal ataa cala alinsaan. Wa kaana waxaa yutawilu mid dheereeya fi rakcati luulaa wa yuqasiru gaabiya fi haaniyati, ta labaadna. Alqira'atu fi sunnati alfajri, sunnaha fajarka oo sunnayaasha markaa sunnaha ugu adaga wuxuu ku akrin jiray. Wa amaa qiraa'atuhu, nabiga akhrintiisa, fii rakcatay sunnati alfajr, labada ragcadood sunnatulfajriga, fa kaanad waxay ahayd khafiifatan jiddan, mid aada u fudud ba ahayd wuxuu ku akhriyaya. Xataa ina Caaisha radi allahu canha kaanad waxay taquulu mid tidhaahdaa: hal qara'a fiiha biummi lkitaab? Talow umulkitaabba ma ku akhriyey? Wa kaana wuxaa axyaanan mara yaqra'u mid akhriya bacda alfaatixati, faatixada dee, fi luulaa minhumaa, labada ragcadood markaa ta hore ee markaa labada ragcadood ka mid ah aaya quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna ila aakhiri laaya. Wa fi lukhraa, ragcadda kalena, qul ya ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimatin sawaain baynana wa baynakum ilaa aakhiriha. Intaas ayuu markaa akhrin jiray. Halkan waxa iyana inoo gelayaa qiradii nabiga sala allahu calayhi wasalam ee labada ragcadood ee sunnaha fajarka ka horreeya wuxuu ku akhriyi jiray. Labada ragcadood waxay ka mid yihiin sunnayaasha kuwa ugu adag ayay ka mid yihiin, oo nebigu sala allahu calayhi wasalam safar iyo nagaadiba waa ku tukan jiray. Adduunya waxay usoo baxdayna markaa way ka khayr badan yihiin ayuu odhan jiray. Markaa qiradiisa uu labadaa ragcadood ku akhrin jiray aad bay markaa khafiif u ahayd ayay markaa Caaisha leedahay, sida markaa Imaam Axmed uu markaa sanadka dee saxiixa ku warinayo. Xataa Caaisha ayaaba mararka qaarkood waxay odhan jirtay: talow miyuu umulqur'aan ma faatixadii miyuu akhriyayba? Ilaa hadal xadaya markaa gaabintiisu ay gaadhi jirtay, sida markaas iyadana Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Mararka qaarkoodna wuxuu ahaa mid akhriya faatixada dabadeed ragcadda hore ee labada ragcadood ka mid a aayadda markaa suuratu Aala Cimraan ku jirta 136, quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna ilaa aakhiri alaaya, taas ayuu akrinayay. Ragcadda labaadna suuradda saddexaad ee suuratu Nisaa, aayadda 64aad ee qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum ilaa aakhiriha ayuu markaa iyadana ku akrinayay. Wa amaa qiraa'atuhu, qirada nabiga sala allahu alay slam fii ragcatay sunnati alfajri, labada ragcadood ee sunnaha fajarka, fa kaanat qiraadaas iyo akhridaasi khafiifatan jiddan, mid aada u fudud bay ahayd. Xataa ina Caaisha radi allahu canha kaanad waxay taquulu mid tidhaahdaa: hal qara'a fiiha, ma akhriya, biummi lkitaab? Wa kaana wuxuu ahaa nabigu axyaanan maran yaqra'u mid akhriya bacda alfaatixati, faatixada dabadeed, fi luulaa minhumaa, ragcadda hore labadooda ka ahaatay, aaya quluu aamanaa billahi wamaa unzila ilayna ilaa aakhiri lahi, ilaa aayadda dhamaystirkeeda. Wa fi lukhraa, ragcadda kalena, qul yaa ahla alkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawaain baynana wa baynakum ilaa aakhiriha ayuu akrinayay. Wa rubamaa qara'a bedelahaa, bedelkeeda inuu akhriya la arkaa. Falamaa axasa Ciisa minhum alkufra inuu akhriyana ayadana waa la arkaa ilaa aakhiri alaaya, ilaa aayadda markaa aakhirkeeda. Wa axyaanan yaqra'u, mararka qaarna wuxuu akrinaya qul yaa ayuha alkaafiruun fi luulaata hore, wa qul huwa allahu axad ayuu akrinaya fi lukhraata kale. Wa kaana yaquulu, waxaanu ahaa: nicma suurataani humaa. Markaa waxaa labada suure ugu wanaagsani waa iyagu, labada suure ugu nicmada wanaag badani waa iyaga markaa. Wa samica rajulan, nin buu maqlay, yaqra'u asuurata aluulaa, suuradda hore ku akrinaya, fi rakcati aluulaa, ragcadda hore. Faqaala wuxu uhi: haadaa kaasi cabdun aamana birabbihi, waa addoon rabbigii rumeeyey. Uma qara'a suura thaaniya fi rakcati alukhraa ayuu ku akriyo. Faqaala wuxu uhi: haadaa cabdun carafa rabbahu, kaasi waa addoon rabbigii gartay. Waxa uu leeyahay sheekhu, waxaa la arkaa aayaddaa dambe ee qul yaa ahlalkitaabi tacaalow ilaa kalimati sawain baynana wa baynakum inuu markaa bedelkeeda akhriyo aayadda 52aad ee falamaa axasa Ciisa minhum alkufra, ee markaa suuradda dee labaad ee markaa suuratu Alcimraan ka tirsan, ilaa aakhiri alaaya, markaa ilaa aayadda aakhirkeeda. Imaam Muslim iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Mararka qaarkoodna wuxuu ahaa mid akhriyaa qul yaa ayuha alkaafiruun, waa suuradda 109aad, waana lix aayadood buu ragcaddii hore ku akrinayay.
Ragcadda labaad ee qul huwa allahu axad ayuu ku akrinayay oo suuradda 112aada aayaadkeeduna afar yihiinna ragcadda labaad buu ku akrinayay. Taana markaa imaam Muslim iyo Abu Daawuud ayaa warinaya. Waxaanu odhaya nicma suurataani humaa, waxa markaa wanaagsanaaday oo nimco lahaaday labada suuradood, labadaas suuradood. Almaqsuusu bilmadxina humaa waa labadaas suuradood. Kaana markaa waxa wariyay Ibnu Maaja iyo Ibnu Khuzayma ayaa hadalkaana warinaya. Waxaa kale oo nebigu sala allahu alay slam maqlay nin ragcadda hore ku akrinaya sunnaha subaxa ah qul yaa ayuha alkaafiruun. Markaasaa nebigu sala allahu alay slam yihi haadaa cabdun aamana birabbihi, waa addoon rabbigii rumeeyey. Ila qul yaa ayuha alkaafiruun laa acbudu maa tacbuduun, waxaa caabudaysaan ma caabudayo, idinkuna rabbigayga ma caabudaysaan ayaa markaa lagu celcelinaya ku sugan. Markaa rabbigii addoon rumeeyey oo markaa isaga rabbinimadiisii rumeeyo isaga keli yeelaya weeye. Ragcadda labaadna wuxuu ku akhriyey suuraddan ayana qul huwa allahu axad ee sifada iyo tilmaamaha Ilaahay ay ku sugan yihiin oo kaana wuxu uhi haadaa cabdun carafa rabba, waa addoon rabbigii gartay. Kaana Taxaawi iyo Ibnu Xibbaan ayaa markaas warinaya. Wa rubamaa qara'a bedelahaa, bedelkeeda inuu akhriyo la arkaa, falamaa axasa Ciisa minhum alkufra ila aakhiri alaaya. Wa axyaanan marana yaqra' wuxuu akrinayay qul yaa ayuha alkaafiruun fi luulaa waqul huwa allahu axad fi lukhraa, takalna ayuu akrinayay. Wa kaana yaquulu wuxaa mid yahay nicma suurataani, laba suuradood ayaa nicmo lahaaday oo wanaagsanaaday. Humaa labada ammaanta markaa lagu gaar yeelayana humaa waa labadaa suuradoodee qul yaa ayuha alkaafiruun iyo qul huwa allah, suurat likhlaas iyo suurat lkaafiruun. Wa samica rajulan nin buu maqlay yaqra'u akrinaya fi suurati aluulaa, suuradda hore ee qul yaa ayuha alkaafiruun fi rakcati luulaa. Faqaala wuxuu uhi haadaakaasi cabdun aamana birabbihi, waa addoon rabbigii rumeeyey. Uma qara'a asuurata athaaniya fi rakcati alukhraa ayuu ku akriyo, faqaala wuxuu uhi haadaa cabdun carafa rabbah, waa addoon rabbigii gartay. Itnain salaatu duhr, salaadii duhur weeye iyo qiradeedii. Wa kaana sala allahu calayh wasalam waxaa yaqra'u mid akhriya fii ragcatayni ulayeyni, labada ragcadoodee hore, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaabi wa suuratayni, laba suuro. Wa yutawilu fi luulaati hore wuxuu dheeraynayay maa laa yutawilu fi thaaniya, tan labaad waxaanu dheeraynaynin. Wa kaana wuxuu axyaanan mararka qaarkoodna yutiiluhaa mid dheereeya, xataa inahu xaaliya shaaniya kaanad waxayd salaatu duhri tuqaamu mid la aqiimo, fayadhabu daahibu ka tegaya ila albaqiici, halkaa xabaalaha baqiica yihiin buu tegayey, fayaqdii xaajatahu, xaajadiisa ayuu soo gudanayey, uma yaatii mansilahu, gurigiisa ayuu tegayey, uma yatawada waa weysaysanayey, uma yaatii waa imanayey, walxaa rasuul lahi sala allah alay slam rasuulka Ilaahay fi rakcati luulaa uu ku sugan yahay. Oo muxuu markaa ku sheegay? Mima yutawiluhu ay min tadwiili, dheeraynta daraaddeed, yudrikuha waa soo gaarhaya markaa, mima yutawiluha ay min tadwiiliha, dheeraynta uu nabigu dheeray daraaddeed ayuu u soo gaadhay. Wa kaanuu waxay an yadunnuuna kuwa maleeya annahu yuriidu bidalika inuu arrintaa ula jeedo an yudrika annaasu dadku inay soo gaadhaan aragcata aluulaa, ragcadda hore. Halkaas salaadii subax iyo labadii sunno ee ay salaada subax lahayd wixii lagu akhriyayay buu sheekhu inooga soo baxay. Halkana salaada duhuriya waxa lagu akrinayo ayuu inoo gelayaa. Wuxuu leeyahay nebigu sala allahu calayh wasalam wuxuu ahaa labada ragcadood ee hore faatixatu kitaab horta wuu ku akriyayo, dee ragcad waliba way leedahay, laba suuradoodna waa ka dambaysiinaya mid kasta. Weliba ta horena wuxuu dheeraynayay dheerayn aanu ta labaad dheeraynin ayuu dheeraynayo mar kasta, sidii subaxuna uu ahaabay ragcadda hore ka dheeray ragcadda labaad, sida imaam Bukhaari iyo Muslim ay warinayaan. Xadiidka Bukhari Muslim baa warinaya. Waxaanu ahaa mararka qaarkoodna mid aada u dheereeyaba ragcadda hore, oo waxaaba dhacaysay in salaadii duhur inta laga qiimo nin markaa uu dhaqaaqo meelaha baqiicoo dee meel iska bannaan ahayduu tago inuu ku soo xaajo guto, dee kaadiya saxriya wixii hayo markaa iska soo faaruqiyo oo uu xaajadiisa dhammayso, kadibna uu gurigiisii haddana ku noqdo, soo weysaysto, kadibna uu yimaado iyadoo rasuulka Ilaahay ragcaddii koowaad weli uu taagan yahay dheeraynta uu dheeraynaya daraaddeed. Yani mararka qaarkood buu nabigu sala allahu alay slam sidaa samaynayay. Markaa dee waana la samayn karaa haddii waliba masaajidku dee ama masaajid xaafadeed yahay ama masaajida markaa dee aan ama ku olin waddo ama meel suuqa aan ku olin, waa la samayn karaa. Taana markaa imaamu Muslim iyo Bukhaari baa markaa juz alqiraa'a ku wariyey. Waxaanay ahaayeen saxaabadu kuwa u malaynayay wuxuu ragcadda koobaad saa ugu dheeraynayey Inuu u jeedo nebigu sala allahu alay slam inuu doonayo dadku ragcaddaa hore inay soo gaadhaan daraaddeed buu markaasaa ugu dheerinaya. Abu Daawuud iyo markaa Ibnu Khuzayma ayaa arrintaana markaa soo saaray. Wa kaana sala allahu alay wasalam waxaa yaqra'u mid akhriya fi ragcatayni luulayeyni, labada ragcadood hele, bifaatixati alkitaab wa suuratayni, iyo laba suurad buu akhriyayay. Wa yutawilu, waa dheeraynaya, fi luulaa toore maa dheerayn laa yutawilu aanu dheeraynin fi haaniyati, ragcadda labaad. Wa kaana wuxuu axyaanan marka qaarkood yutiiluhaa mid dheereeya, xataa anahu isagu kaanad waxay salaatu duhr, salaada duhr, tuqaamu mid la aqiimo, fayadhabu daahibu, kii tegaya, ila albaqiici, meeshaa baqiica ee xabaaluhima ku yaallaan buu tegayey, fayaqdii xaajatahu, dantiisa ayuu ka soo gudanayey, uma yaatii mansilahu, gurigiisa ayuu haddana tegayey, uma yatawadau, haddana waa soo weysanayey, uma yaatii, waa imanayay, warasuululahi, xaal rasuulka ilaahi sala allahu alay wasalam fi rakcati luulaa, ragcadda hore uu ku sugan yahay. Markaa yudrika waa soo gaadhayay mima yutawiluha, ay min itaalatiha, dheerayntaa uu dheeraynayey daraaddeed. Wa kaanuu waxaan yadunuuna kuwa maleeyo saxaabadu annahu yuriidu bidalika, arrintaa inuu la jeedo, an yudrika annaasu, dadku fi rakcati luulaa inay soo gaadhaan. Wa kaana waxaa yaqra'u mid akhriyaa fii kulli min aragcatayni, mid kastoo labada ragcadood, qadra 30 aaya, 30 aayadood qadarkood ayuu akhrin jiray, qadra qira'ati aliflaamiim tanziila sajda, wa fiiha alfaatixa, iyadoo faatixadiina marka ay ku jirto. Wa axyaanan kaana yaqra'u, wuxuu mid akhriyaa bisamaa wa taariq ayuu akhriyi jiray, wasamaai daati lburuuj ayuu akhriyayey, waleyli idaa yakshaa buu akhriyay, wanaxwiha iyo wixii lamidoo min asuwari, suurooyinka. Wa rubamaa qara'a, inuu akhriyaa la arkaa, ida shamsu ida samaa nshaqat wanaxwiha iyo wixii lamida. Wa kaanuu waxay ahaan yacrifuuna qiraa'atahu, qiradiisa kuwa ku garta, fi duhri waalcasri bidiraabi lixyatihi, garhkiisa markaa dhaqdhaqaaqiisa iyo isbaraambarkiisa ayay ku garanayeen. Waxau leeyahay sheekhu, labada ragcadood ee hore duhurka wuxuu akrinayay markaa qadar 30 aayadood ayuu akrinayay. Qadarka markaa aliflaamiim tanziila sajda, suuraddaasoo suuradda 22aada, ayaadkeeduna 30 yihiin, intaa in lagu akhriyay, iyadoo weliba suurat alfaatixana dee ay la jirto, toddobadii suurat alfaatixana ay sii dheer yihiin. Axmed iyo Imaam Muslim baa warinaya xadiidka. Mararka qaarkoodna wuxuu ahaa mid akhriyaba wasamay wataariq ayuu akhriyay, wasamaai daati lburuuj waleyli idaa yaksha iyo wixii la mid ee suurooyin suuradaha ayuu mararka qaarkoodna akhriyayay, si Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Ibnu Khuzayma ay warinayaan. Mararka qaarkoodna ida samaa shaqad ayuu akrinayay wixii lamida, sida markaa Ibnu Khuzayma uu saxiixiisa ku warinayo. Waxaanay ahaayeen qiradiisanuu duhurka akhrinayo iyo casarkan waxay ku garanayeen bidaraabi lixyati, garhkiisa dhaqdhaqaaqiisa ayay garanayeen. Ila qofku markuu akhrinayo ama hadlayo, dee afkiisa iyo garhkiisii ayaa dhaqdhaqaaqaya oo la arkaya. Markaa nabiga sala allahu alay slam mararka qaarkood ay saa u eegayeen oo aanay markaa maxalu sujuuduuna aanay eegaynin ayay markaa tusinaysaa inay taasina bannaan tahay. Mararka qaarkoodna dee saynu hore usoo marnayba, aayaddan uu akhriyayna mararka qaarkood ayuu maqashiinayay, oo dee inuu kuwan akhriyayey haddaanu maqashiinin sideebay markaa inoogu soo wariyeen oo inoogu soo sheegeen. Wa kaana nabigu sala allahu alay wasalam wuxuu yaqra'u mid akhriya fii kulli mid kastoo min aragcatayni, labada ragcadood ka mid ah, qadra 30 aaya, qadar 30 aayadood, qadra qiraa'ati aliflaamiim tanziila sajda, wa fiiha alfaatixa, faatixadiina markaa ay ku jirto. Wa axyaanan mararka qaarkoodna kaana yaqra'u wuxuu ahaa bisamaai wataariq buu akhriyey, wasamaai daati lburuuj waleyli idaa yaksha wanaxwiha min asuwar. Wa rubamaa qara'a, inuu akhriyaa la arkaa, ida samaa nshaqat wanaxwiha iyo wixii lamida. Wa kaanuu waxaanay ahan yacrifuuna kuwa garta qiraa'atahu, qiradiisa, fi duhri waalcasri, duhr iyo casr uu akhrinayo, bidraabi lixyatihi, garhkiisa markaa dhaqdhaqaaqiisa ayay ku garan jireen. Qiraa'atu sala allahu calayhi wasalam, akhrinta nebiga uu akhriyaya, bacda alfaatixati fi lakhiiratayni, labada ragcadood ee dambe. Wa kaana waxaa nebigu yajcalu mid ka yeela aragcatayni alakhiiratayni, labada ragcadood dambe, aqsara, mid ka gaaban, min aluulayeyni, labada hore, qadra nisbi, nis oo kale, qadra 15 aaya, 15 aayadood qadarkood. Warubama iqtasara fiihima, inuu ku gaabsadana waa la arkaa, cala alfaatixati, faatixada oo keliya inuu ku gaabsadana waa la arkaa. Halkana wuxuu sheekhu inoogu sheegayaa bal labada ragcadood ee dambe ee duhurka iyo salaadahan kale ee dee ama saddexda ama afar afarta, labada ragcadood dambe ma faatixadoo keliya la akriya mise waa la raacin karaa? Waxa uu leeyahay wuxuu ka yeelayay nebigu labada ragcadood ee dambe kuwa ka gaaban labadii hore.
Ilaa qadar nis oo kale ayuu markaa ka gaabinayey, 15 aayadood qadar laga akhriyi karo. Ilain labadii hore ilaa 30 aayadood ku akhriyi jiray. Duhurka labadiisa hore iyo casarka labadiisa hore ayuu 30 aayadood qadarkeed ku akhriyi jiray. Labada dambana ilaa 15, yacni 15 aayadood qadarkood, 15 qadarkood ayuu markaa ku akrinayay. Waxayna leeyihin xadiidku wuxuu daliil u yahay labada ragcadood ee dambe in faatixada dabadeed qur-aan la raacin kara ayay markaa daliil u tahay. Sidaasaa markaa Abubakar Sidiiq iyo ay ku tegeen, Imaamu Shaaficina sidaasuu ku tegey, ama duhur ama hata casr ahaatee, iyo culimo fara badan oo markaa dambe oo xanafiyada iyo kamida ayaa saa ku tegey. Leannu 15-kaasi dee ma noqon karto faatixadii oo kale inuu wax raaciyey ayay tusinaysaa. Mararka qaarkoodna waxaa la arkaya inuu ku gaabsado faatixada oo keliya, sida Bukhaari iyo Muslim ay warinayaanoo aanu labada ragcadood wax dambe aanu raacinin. Qiraa'atu sala allahu alay slam aayaatin uu akhriyayey bacda alfaatixati fi lakhiiratayn, inuu aayada akhrinayey faatixada dabadeed labada ragcadood ee dambe. Wa kaana wuxaa nebigu yajcalu mid ka yeela alragcatayn alakhiiratayni, labada ragcadood dambe, aqsara kuwa ka gaaban min aluulayeyni, labadii hore, qadra nisfi, qadar nis oo kale, qadra 15 aaya, qadar 15 aayadood laga akhriyo. Warubama iqtasara, waxaa la arkaa inuu ku gaabsado fiihimaa, labadaa dhexdoodana, cala alfaatixati, faatixada oo keliya inuu ku gaabsadana iyadana waa la arkayay oon wax kale aanu raacinin. Darisku halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.